Waxaa la isweydiin doonaa maalinta dambe ee qiyaamada rasuulka ummaddan loo soo diray iyo ciddii soo dirtay. Cimrigaagu ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, waa raasumaalka keli haateed leedahay. Berrina waxaa iman doonta xisaab. Haddii mar ruuxda lagaa qaado, wax camaloo kuu yaallaa ma jirto, camalkaagii albaabka u soo xidhmay. Maalinta dambe ee qiyaamadana waxaa la weydiin doonaa wixii ay iftiraa ku same, wixii ay abuurteen iyagu ee dunuubay gacantooda ku sameeyeen ee iftiraa ahaa ayaa la weydiin doonaa. Qofka qaafilka ah ee aan waxba la socon, xuquuqda dadku iska badnaysan, maalka dadku iska badnaysan, acraadda dadku iska badnaysan oo dhex gali. Qofkan mubtalaha la imtixaamay markuu wax faafinayo, wuxuu faafinayaa isaga oonan hubsan. Marka uu wax ka sheekaynayo, uu wax dadka u gudbinayo, wuxuu ka sheekaynayaa isaga oonan sugin oo warkani ma jiraa mise ma jira aanan odhan. Waxa uu xambaarayaa dembigii uu sameeyey kow, wuxuu xambaarayaa dembigii uu tarwiijiyey ee uu xayeysiiyey ee dadka uu gaadhsiiyey. Wuxuu xambaarayaa qofkii rumaystay dembigii ka raacayay ayuu xambaarayaa. Macsiyadu marka aad samaynayso way macaan tahay oo maaragtaa qofku way sii jiidataa, wayna baaba'daa, kabacdi macaankaasi uu tegaya, waxaa baaqi noqonaya ciqaabkii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الكرام، waxaa khudbadda ay ku saabsan tahay inaan iswacdino oo isku wacdino qofka islaaxiisa iyo mujtamacba islaaxiisa inaan isku wacdino. Adduunyadan in lagu kadsoomo maaha, maxaa yeelay nicmada adduunyadu maaha wax sii jiraya, yididiilooyinka badanna maaha wax daa'imaya. Ajashu waa mid go'an oo wakhtigeeda dhici, qof walba saacaddiisa ayuu dhiman. Wakhtiga Ilaahay ugu talagalay ayaa qof walba adduunyadan uu ka faaruqi. Waxaa la isweydiin doonaa maalinta dambe ee qiyaamada rasuulka ummaddan loo soo diray iyo ciddii soo dirtay. Waxaa lagu weydiin doonaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cidda soo dejisay. Qof kastaba waxaa loo oofin wixii uu sameeyo camalah ayaa loogu abaalgudi. Nin walba camalkiisii wuxuu adduunyada ku soo shaqaystay ayaa qof walba abaal u helay. Cimriga aad jirtaa waa raasumaalkaaga. Cimrigaagu ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, waa raasumaalka keli haateed leedahay. Waa muddada la rabo inaad ka qaniimaysato ood ka faa'iidaysato inta aad nooshahay. Hadday marku dhaafo, maalintaa ku dhaaftay dib kuugu soo noqon mayso, wax lagugu beddelayaana ma jirto haba yaraatee. Maanta waa la camal falayaa, qof walba camalkii maalinta dambe ee qiyaamada u aayayey ayuu maanta samaynayaa. Wixii Ilaahay uu la hortegayay subxaanahu wa tacaala ayuu la imanayaa maanta. Berrina waxaa iman doonta xisaab. Maanta waa camal, cid ku xisaabinaysaa ma jirto. Laakiinse markaad Ilaahay hortagto subxaanahu wa tacaala maalinta dambe, wixii adduunyadaad ku soo shaqaysatay baa lagu xisaabini. Wax camaloo lagaa maaragtaa rabaa ma jiro. Maalinta barsakhyada mar haddaad gasho, haddii mar ruuxda lagaa qaado, wax camaloo kuu yaallaa ma jirto, camalkaagii albaabka u soo xidhmay. Wax kale ood biirsan kartaa ma jiro. Sadaqad la bixi maysid, camal salaad tukan maysid, Soon soomi maysid, wax kaloo khayrood samayn kartaa ma jirto, ilaa iyo wixii aad ka tegtay ee aad maaragtaa adigu aad dhigatay uun mooyaane, wax kale oo haba yaraate ee kuu soo kordhaya ma jiro. Sadaqatuljaariya, wixii aad la baxday, waa waxa gadaashaada camalka maaragta uu kugu soconayo. Sadaqadda aad la baxday waa waxa kuu yaalla eed helayso. Laakiinse mar haddii aakhiro aada u jihaysato, waxaad adigu dambe ood la imanaysaa ma jiro. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim walayus'alunna yowma alqiyaamati cama kaanuu yaftaruun. Waxay xambaarayaan oy xambaarayaan culaysyaal oo dunuubtoodiiya iyo weliba culaysyo kale ama dembiyo kale oo dembiyadooda lagu ladhay oo la socda. Maalinta dambe ee qiyaamadana waxaa la weydiin doonaa wixii ay iftiraa ku same, wixii ay abuurteen iyagu ee dunuubay gacantooda ku sameeyeen ee iftira ahaa ayaa la weydiin doonaa. Markaad aayaddan u fiirsato, waxaad arkaysaa qofka qaafilka ah ee aan waxba la socon, xuquuqda dadku iska badnaysan, maalka dadku iska badnaysan, acraadda dadku iska badnaysan oo dhex gali. Waxaad u fiirsataa dadka ka shaqeeya maaragtaa baraha bulshada, dadka isticmaalaya aalaadka loo isticmaalayo baraha bulshada loo isticmaalayo. U fiirsa dadkaas iyo wasaa'ilu itisaalka. Qofkan mubtalaha la imtixaamay markuu wax faafinayo, wuxuu faafinayaa isaga oonan hubsan. Marka uu wax ka sheekaynayo, uu wax dadka u gudbinayo, wuxuu ka sheekaynayaa isaga oonan sugin oo warkani ma jiraa mise ma jira aanan odhan. Wuxuu warinayaa, u gudbinayaa isaga oonan ta'kiidin oo ah waxaan hubin. Wuxuu gudbinayaa isagoonan xaqiiqadiisa waxba ka ogeyn ayuu gudbinaya. Waxaasoo dhan u fiirsada, xaalkiisu siduu noqon doonaa addoonkaasi maalinta dambe ee qiyaamada marka kitaabkiisa la hordhigo, marka saxiifadiisii lasoo hordhigo. Wuxuu arkayaa acmaal iyo dembiyo aanu samayn isagu oo lasoo hordhigay. Camal aanu samayn, dembi aanu gelin ayaa lasoo hordhigaya. Sayi-aad aanu adduunyadii ku soo samayn baa lasoo hordhigayaa. Taan maxaa keenaya? Waxau xambaarayaa dembigii uu sameeyey kow. Wuxuu xambaarayaa dembigii uu tarwiijiyey ee uu xayeysiiyey ee dadka uu gaadhsiiyey. Wuxuu xambaarayaa qofkii rumaystay dembigii ka raacayay ayuu xambaarayaa. Qofkii dhagaystay dembiga ka raacayuu xambaarayaa. Qofkii fiirsaday dembiga ka raacaya ayuu xambaarayaa. Qofkii ku lumay ee qowlkiisa qaatay, waxaanu akhrinaya run moodee qaatay ee ku baadiyoobee lumay, taa ayuu maaragtaa xambaaraya. Wuxuu qaadayaa qofkii waxaa uu faafinayaa xaqii ka leexiyeen ayuu xambaarayaa, ee baadilkii iyo maaragtaa dalaalkii ay u qurxisay ee u arkay inuu wax qurux badan yahay. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tani waa daartii aakhiro, waxaan u yeelnay kuwa iimaanka laga helay ee aanan doonayn, liladiina laa yuriiduun, kuwa aanan rabin, culuwan fi lardi, dhulka inay arlada inay isku kibriyaan oo kor iskugu qaadqaadaan, walaa fasaadan, fasahaadna aanan doonayn. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambeya iska leh dadka Ilaahay ka baqa uunba iska leh. Ayuha almuslimuun, In la sugnaado oo xaqa lagu sugnaado waxaa la yska rabaa marka imtixaan ku jiro, cinda alibtilaa. Ama marka caafimaad lagu jiro, la degan yahay, een ibtila iyo imtixaan aanu jirin, dadkoo dhani way sugan yihiin. Waxaa la yska rabaa in rido lala yimaado markay abaaro iyo imtixaan kale u jiro, laakiinse wakhtiga rakhaa iyo nimco lagu jiro cid waliba way maaragtaa, dadkoo dhani waa raalli. Haddii qofku helo waxa uu rabo, dadkoo dhanna waa maaragta waafiqi, waa maaragta isku kalsoon yihiin. Yaa Cabdallaah, xaqa ha daynin oo ha u daynin inaad dadka raalli geliso. Kolba weji ha la imanin oo wejigaagu yaanu isbebedelin oo kolba qof ha noqonin si aad dadka u cajabgeliso. Addoonka waxa lagu arsaaqo waxaa ugu khayr badan xasiloonida nafsa, sakiinatu fi nafsi wa nuurun fi lcaqli, iyo caqliga oo iftiima ayaa ugu khayr badan, iyo qalbiga oo wanaagsanaada, iyo fikirka qofkoo noqda mid maaragtaa sawaaba toosan. Wax laga qaniimaysto waxaa ugu khayr badan dacwad maaragtaa ducada waaliday, labada waalid ayaa ugu khayr badan. Waxaa ugu khayr badan walaal maaragtaa mukhlisa ama maaragtaa saaxiib mukhlisa ood saaxiibba tihiin, walaalo maaragta saafi ah oo saafi isku ah. Marka aad ay ku waayaan way ku raadinayaan, marka aad maaragtaa qafladu kugu dhacdana way ku baraarujinayaan, marka ay ducaysanayaanna ducadaada kaa reebi maayaan, way kuu ducaynayaan. Axibatii fillaah, qofka bakhaylkii waa qofka maalkiisa ururiya ee cid kale markuu jamciyo cid kale uga tegi. Qofka xamanaya waa qofka la imanaya maalinta dambe ee qiyaamada xasanaad fara badan, xasanaadkiisii waxaa qaadanaya kayrkii, cid kale ayaa qaadanaya, waayo wuu soo xantay, waxbuu ka soo sheegay. Daacadu mashaqa iyo culays bay leedahay, iyo inaad u adkaysatood u dhabar adayto. Mashaqadaa iyo culayskaa daacada Ilaahay ay leedahay way tegi, laakiinse maxaa baaqi ahaanaya? Tawaabkeedii iyo ajarkeedii. Macsiyadu marka aad samaynayso way macaan tahay oo maaragtaa qofku way sii jiidataa, wayna baaba'daa, kabacdi macaankaasi u tegaya. Waxaa baaqi noqonaya ciqaabkii, ciqaabkeedii baa baaqi noqonaya. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, kuwa maaragtaa cabsida Ilaahay ka baqaya, maaragta ka dhowrsanaya. Waaladiina hum biaayaati rabbihim, kuwa maaragtaa aayadaha rabbigooda yu'minuuna rumaynaya. Waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun, kuwa rabbigooda aanan u shariig yeelin. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilah annahum ilaa rabbihim raajicuun, kuwa bixinaya wixii la siiyey oo quluubtooduna baqaysay, cabsanayso inaa rabbigooda loo celinayana ka baqaysa. Ulaa'ika kuwaas yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay u borotamayaan khayraadka ayay u borotamayaan, wahum lahaa saabiquuna, iyagoo u badinaya. Waxaan u tahniyadaynaynaa qofka maaragta qalbigiisa xiqdi iyo xumaan aan ku hay, qofka aanan garanayn cadaawadda walaalihii aanan garanayn, qofka maaragta marka aad la kulanto wejigiisu ifaya ee bashaashadu ay ka muuqato, qofka marka uu kuu sheekaynayo sheekadiisaasi ay tahay farxad, la saaxiibadiisu waa qaniimo. Waxaan u tahniyadaynaynaa qofka ogaaday cimrigu intuu doonaba ha dheeraaday inuu yahay mid gaaban, 60 sano jir, 70 jir, 100 jir, badiba oo 500 jir wayba adagtay in la arkee, intaa doontaba jir. Waxaa kuu dambeeya waa xisaab iyo maaragtaa maalin dambe mar raba waari maysid.
Marka waa wakti gaaban mar hadduu dhammaanayo. Waktigu ma leh wakti la doodo oo maaragtay la isqaqabsado, in la kala aargoosto wakti looma hayo. Nin walba waa inuu ku mashquulo naftiisa xisaabinteeda, inuu naftiisa xisaabiyo, inuu isweydiiyo camalkaad samaysa muxuu yahay. Waa inuu ka daba tego wixii ka tegey, uu naftiisa ku xisaabiyo, uu ka daba tego. Waa inuu walaalihii la noolaado biqalbin naqiyin, qalbi saafiya iyo naf maaragtaa saafiya iyo mucaafaat, yacni iska cafin dhammaystiran, waxusnulmacaamala iyo dhaqan wanaagsan inuu kula noolaado. Wataqaaful, inuu qofku maaragtaa isdiidsiiyo qofka marka qofka kale uu ku dhega hadlaya ama maaragtaa wax ku leeyahay, waa inuu kaanamaa inaanu garanayn oo kale, taqaaful. Ama marka uu wax ka sheegayo, taqaaful, waa inuu iska dhaafo. Kabacdina waa inuu iska dhaa maaragta u dhaafo, uuna maaragta ku xisaabi. Mujtamaceenna waa inaan ilaalino, axibatii fillah. Waa inaan ku dadaalo maaragta kelmadeennu inay noqoto mid. Waa inaan ka digtoonaano wax kasta oo midnimadeenna iyo isku xidhnaanteenna iyo walaaltinimadeenna dhooqaynaya. Waa inaan ka digtoonaano dadka maaragtaa cadaawadda ku cadowga ku ah ee ku raadguraya ee dhacdhacaaga ka faa'iidaysanaya way fara badan yihiin. Simbiriirixooyinkaaga dadka raacraacaya maaha wax yar, way badan yihiin. Qofka munaafiqiihi dembiyada yaryar ee dadka ka dhaca ayuu faafiyaa. Wuxuu sugtaa akhdaada qofka ka dhacaysa ayuu sugaa. Marka waa inaan ismaqallo hoggaanka, waa inaan maqallo cid kasta oo maaragtaa hoggaanka haysa, asamcu wadaaca, waa in maaragtaa la maqlo. Ummad aanan hoggaan lahayn, aan nidaam lahayn, aan maamul kala dambeeyo lahayn, ummad jirta maaha. Qofka daacadaa ka baxa faaraqa aljamaaca, jamaacadii iyo dadkii maaragtay wada socdeen buu ka faaruqaya. Kabacdina famaata miitata aljaahiliya, waxa uu ku dhintay dhimasho maaragta jaahiliya ayuu ku dhintay. Axibatii fillaah, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, sida khayrkaana Allah ina waafajiyo, roobkana Allah inoo soo celiyo, Allah inoo liso. Kulayl badan baa jira, Ilaahay kulaylkaa inaga kor qaado, Ilaahay kulaylkaa ha inaga kor qaado. Cadaawadda iyo xumaanta bulshada dhexdeeda faafaysana Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay ummaddan dad walaala Allaha ka dhigo. Aakhiro sida u roon, adduunyana u qurux badan Ilaahay ha nagu hanuuniyo.